Raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan macluumaadyadii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno warar muhiim ah oo ku saabsan guud ahaan marinka Gaza iyo waxa ka soconaya, diyaaradda drone ee lasoo riday, gaadiidka la gubay, guulaha ay gaareen ciidanka iska caabinta, hadallada ay jeediyeen madaxda saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa kuwii ugu adkaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa gantaalada ku dhacay gudaha Israa'iil, burburka ay sababeen gantaaladaasi oo ka baxsaday nidaam difaaceedka Israa'iil, shidaalkii ugu horreeyey oo marinka Rafax ka soo gudbay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa ciidamada Israa'iil ee gudaha u gala cisbitaalka Al-Shifa iyo qodobo kale oo muhiim ah oo wadahadallada iyo arrimo kaleba ku saabsan. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Inta wararka Gaza aanan eegin, Faransiiska waxaa lagu waramayaa inuu soo saaray waaran lagu soo xirayo madaxweynaha dowladda Syria Bashaar al Asad, oo ay sheegeen inay ku eedeynayaan isticmaalka hubka kiimikada. Hubka kiimikada inuu isticmaalay ayaa lagu eedeynaya Bashaar al Asad. Syria waynu ognaha waxaa ka soconaya, dadka isticmaalay hubka kiimikadana si fiican ayaa loo garanayaa. Dowladaha hubka kiimikada ku isticmaalay gudaha Syriana si wanaagsan ayaa loo garanayaa. Faransiiska waxa uu soo saaray marka warqadda ay leeyihiin waa mid caalami ah oo lagu soo xirayo madaxweynaha dowladda Syria Bashaar al Asad iyo saddex mas-uul oo kale, iyada oo lagu eedeeya dembiye ka dhan ah bini'aadanimada kadib markii uu isticmaalay hubka kiimikada ee mamnuuca ah. 2013kii ayaa lagu waramayaa inuu ku isticmaalay agagaarka magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Hadda hubka kiimikada waxaa loo isticmaalayaa dadka shacabka ee ku nool marinka Gaza, laakiin lama soo saarin wax waaran ah oo lagu soo xiraya dadka hubkaasi isticmaalaya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan mar kale waxa uu yidhi Israa'iil waa maamul argagixiso ah, waxaana uu sheegay dembiyada ay ka geysanayaan marinka Gaza in lagula xisaabtami doono. Nidaam argagixiso ayuu ku tilmaamay Israa'iiliyiinta, waxaana dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas uu ku tilmaamay inay yihiin sida urur siyaasadeed oo ay soo doorteen dadka shacabka ah si ay ula dagaalamaan dadka sida argagixisada oo kale u abaabulan. Hadalkaas ayuu maanta jeediyey Erdogan, waxaana uu sheegay dembiyada dagaal ee Gaza ka dhacaya in la iskula xisaabtami doono. Magaalada Casqalaan lagu magacaabo maanta gantaale ayaa ku dhacay. Xogaga iskacaabinta ayaa gantaale ay ka tuureen marinka Gaza waxay ku dhaceen magaaladan, waxaana la arkaya muuqaalka muujinaya burburka lixaad kale ee soo gaaray goobaha ay ku dhaceen gantaalada. Lama sheegin waxyeelada rasmiga ee ka dhalatay, laakiin waxaa marka sawirada lasoo bandhigay muuqanaysa burburka xooggan ee ka dhashay gantaaladan oo lagu garaacay magaalada Casqalaan. Si gaar ahaaneed waxaa la arkaya gaadiid tiro badan oo ku burburay goobta gantaalka uu ku dhacay iyo dhaawacyo goobta laga daabulayo. Ciidamada Israa'iil sidaan horey idinkula wadaagay gudaha ayay u galeen cisbitaalka Al-Shifa lagu magacaabo, waxaana gebi ahaanba fashilmay saddexdii ujeeddo ee laga lahaa weerarka lagu qaaday cisbitaalka, oo waxaa keliya loo tegay dad bukaano ah oo dhaawacyo halisa qaba, caruur cisbitaalka gudihiisa ku dhalatay 48dii saacee lasoo dhaafay, iyo meydadkii oo barxadda cisbitaalka yaala. Albaabadii cisbitaalka ayay gawaaridoodii ay ku garaaceen, halkaas ayaana lagu burburiyey. Markii ay arkeen barxadda meydadka yaalla waxay u gudbeen qaybta gurmadka degdega, malaha waxay ka raadinayeen dhaawacyo oo ay isleeyihiin ugu yaraan waa dagaalyahanada Xamaas. Waxaa kaloo markii dambe ay u gudbeen qaybta keliyaha lagu sifeeyo, iyadoo ay wax dad aysan ka soo helin. Markii dambena waxaa la sheegay baqaar daawo ee lagu keediyey inay gubeen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidankii Israa'iil oo si nabadgelyo ah cisbitaalka ku dhex maraya. Telefishinno badan oo caalami ayaana muuqaaladaasi soo qaatay oo si weyn u taxliiliyey, oo waxay leeyihiin haddii cisbitaalka gudihiisa khatar weyn ay ka jirtay, maxay sidaan nabadgelyada ah ay ciidamada Israa'iil sida caadiga ugu dhex soconayaan cisbitaalka? Ma waanay ka baqanaynin in la toogto? Waxaa halkaasi ka cad baa laleeyahay marka cisbitaalka inaysan halis ka jirin, laguna fashilmay qorshihii markii hore loo galay gudaha cisbitaalka. Haddii aanay si cad been u sheegaynina muuqaalkan ayaa muujinaya. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa telefishinka Sky News waxay u sheegeen in wax dagaal ah uusan ka dhicin gudaha cisbitaalka markii ciidankooda ay ku sugnaayeen, laakiin dhaqaatiirta iyo howlwadeennada cisbitaalka waxay sheegeen in dhawaaqa rasaas xooggan la maqlay oo ciidamada Israa'iil ay ridayeen, taasoo keentay dadkii argagax weyn inuu galo, dhaqaatiirtii xitaa ay awoodi waayeen inay bannaanka ay u soo baxaan. Dagaalka xooggan ee maanta ka dhacay xaafadda Deyr Albalax ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormarino markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markii uu bilowday.
Gaadiid sida shidaal ayaa lagu warramaya inuu kasoo gudbay marinka Rafax, gaadiidkaas oo ku wajahan gudaha magaalada Gaza, sida warbaahinta dowladda Masar ay baahinayso. Laba ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan marinka Rafax ayaa maanta laga soo xigtay in gaadiidkaasi oo shidaal tira badan wada uu kasoo gudbay dhinaca Masar, gawaaridana ay aadeen dhinaca iyo marinka Gaza. Shidaalkan waxaa lagu warramayaa in uu ku wajahan yahay xarumo gaar ahaaneed. Wargeyska The Axios la yidhaahdo oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah iyo kuwo Israa'iiliyiin ah waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay shidaalkaasi in la geeyo xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarka iyo shaqada oo ku taalla magaalada Gaza, waana shidaalkii ugu horreeyey oo muddo 40 maalin kadib ka gudba marinka Rafax. Xaruntan dhowr jeer ayaa Israa'iil waxay ku eedeeyeen in shidaalkii yaalay ee Xamaas ay ka qaateen, waa xarunta loo yaqaano UNRWA. Sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala marinka Gaza ayaa Israa'iiliyiintu marar badan waxay yidhaahdeen Xamaas ayaa shidaalkii ka dhamaysay. Dhinaca kale, dagaalka ugu xooggan ee maanta ka dhacay xaafadda Deir Albalax haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa in guutooyinka kala duwan ee ka dhisan ee marinka Gaza ay dagaal toos ay la galeen ciidamada Israa'iil oo isku daya inay kasoo gudbaan dhanka bari ee xaafadda Deir Albalax. Inkastoo telefishinka Aljaziira uu baahinayo dagaalka inuu ahaa mid aad u qaraar, haddana gaadiid badan ayaa la sheegay in lagu gubay xaafadda Deir Albalax. Wariyuhu waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil beddelka weerarka ay la kulmeen ay gantaalo badan ay ku garaaceen goobo dad rayda ay degganaayeen, waana midda keentay in khasaaro uu soo gaaro dad shacab ahaa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay shaaciyeen inay maanta gaadiidka nooca baldoosarka ah iyo gawaarida taangiyada ay lahaayeen ciidanka Israa'iil ay ku gubeen dhanka bari ee xaafadda Deir Albalax. Waxaana ay sheegeen in gantaalka Yaasiin 105 iyagoo adeegsanayay halkaas dukumdaakum ay kaga dhigeen qaar ka mid a gaadiidka ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, si gaar ahaaneed baldoosarada ugu horreeya oo la doonayay in xaafadaasi iyo waddooyinkeeda lagu burburiyo. Dhammaan magaalada Gaza goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Israa'iilna gebi ahaanba waa la burburiyey, haddii ay noqon lahayd dhismayaasha, laamiyada iyo xarumihii kale ee muhiimka ahaa. Oo dhismayaasha qaar waxay ku garaacayaanba taangiyadooda, laamiyadana waxay ku burburinayaan gaadiidka baldoosarada ah ee ay wataan. Maalintii shalay oo Talaado ee sidaani oo kale guutada Alqasaam ayaa waxay dileen 7 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa kadib markii ay ku heleen meel bannaana. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay burburiyeen gaadiidkii ay wateen xilli ay ka dagaalamayeen dhinaca Koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xogaga Falastiiniyiinta maanta ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ah drone nooca loo yaqaano Skylark. Waa mid ka mid ah diyaaradahay lahaayeen ciidanka gumaysiga Yahuudda, waxaana lagu warramayaa in markii diyaaraddaasi ay soo rideen iyaga ay la wareegeen, sida uu baahiya telefishinka Aljaziira. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in mid ka mid a taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil uu gudaha u galay xaafadda Deir Albalax ee bartamaha magaalada Gaza, halkaasoo saacadihii ugu dambeeya dagaalkii ugu adkaa uu ku dhex maray ciidanka iskacabinta iyo kuwa gumaysiga Israa'iil. Waa guulo muhiim ah oo ay sheeganayaan dagaalyahanada iskacabinta ah tan iyo 24kii saacii lasoo dhaafay, markaasoo ciidamada Israa'iil ee gudaha ay u galeen cisbitaalka Al-Shifa, laguna fashilmay qorshihii ugu weynaa ee cisbitaalkaasi loo galay. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxaa lagu warramayaa weli inay waddo dadaalka ku aadan isdhaafsiga maxaabiista si loo sii daayay ilaa iyo 50 la haystayaal oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Muddo 3 maalin oo xabad joojin ayaa qorshuhu uu yahay. Dhowr jeer ayaa lagu fashilmay 5 maalin oo xabad joojin ah, wadahadalla ayaa soconaya, laakiin mar walba oo laisu soo dhowaado waxaa muuqanaysa haddana in lasii kala fogaanayo, sida ay sheegeenba mas-uuliyiin ka tirsan ee Islamic Jihaad oo shaaca ka qaaday in wadahadalladu ay ka dhaqangeli laayihiin dhinaca iyo Israa'iil. Malaha wadahadallada waxaa shuruudaha ugu waaweyn ee ku jira qayb ka ah joojinta gantaalada iyo duqeymaha lagu garaacayo goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, iyo in ciidamada Israa'iil ay dib ay kaga laabtaan furmaha dagaalka. Taas ayaa aad u adkeyn karaysa qorshaha wadahadalka iyo midho dhal inuu noqdo. Telefishinka Aljaziira oo Qatar laga leeyahayna waxa uu soo bandhigayaa muuqaalo qaar oo laga soo qaaday gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee marinka Gaza, halkaas oo go'doomin xooggan iyo xasuuqba ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Waxay taasi keentay inay istaagaan dhammaan adeegyadii cisbitaalka uu bixin jiray, iyadoo korontada weli ay go'an tahay. Sidoo kale ciidanka waxay laba jibaareen gantaalada ay ku garaacayaan xaafadaha kala duwan ee marinka Gaza, waxaana taasi ay sababtay dhaawaca kumanaan ruux iyo sidoo kale barakac aad u xooggan. Maalintii shalay oo Talaado ahayd, dhammaan qalabkii oksijiinta ee gacanku samayska ahaa ayaa la sheegay in ay ku burbureen duqeymihii ciidamada Israa'iil ee ku garaaceen qaybta gurmadka degdega. Bukaanada qaarna waxay halis ay ugu jiraan dhimasho daqiiqad kasta.
Marka laga yimaado hubka lagu garaacayo dadka rayidka, waxaa jira aalado kale oo Israa'iiliyiinta u adeegsanayaan in dadka rayidka ah ay ku baabi'iyaan. Waa cunto la'aanta, caafimaadka ama daawadii dadka ay u baahnaayeen oo aan la helaynin, go'doonka ay ku jiraan, biyo la'aanta iyo arrimo kale oo dhowr ah. Muddo 40 maalin ah ciidanku waxay dagaal ba'an ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaa ku shahiiday in ka badan 11,300 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. 4,000 oo ka mid ah waa carruur, halka 3,000 oo ka mid ah la sheegay inay haween ay yihiin. 29,000 oo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. 70% dadkaasi waa carruur iyo haween. Israa'iil maanta waxaa lagu warramayaa inay gantaale ay ku garaacday xaafado ku yaalla dhanka koonfureed ee Lubnaan, sida xaafadda Raabthaliteen la yidhaahdo, xaafadda Alhuula iyo deegaano kale. Sidaasi oo kale dagaalyahanada Xisbullah ee dhanka koonfureed ku sugan waxaa lagu warramayaa inay dhankooda gantaale ay ku garaaceen gaadiid ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, halkaasina lagu burburiyey. Sidoo kale dhismayaal ku yaalay xaafadda Nusayraad waxaa lagu warramayaa 14 ruux inay gelinkii dambe ee maanta ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii ciidamada Israa'iil halkaas ay gantaalo ku garaaceen gelinkii dambe ee maanta. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in waxyaabo qarxa lagu xiray dhismihii xarunta baarlamaanka oo ay ku shiri jireen xubnaha wakiilada ee Xisbullah, kadib markii shalay guutada loogu magacdaray Golani ay gudaha u galeen xaruntan. Waxaa la sheegay xaruntii sharci dejinta gebi ahaanba qarxi inta lagu xiray maanta la qarxiyey. Wararka kale hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in ciidamada Xamaas ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen gaadiid tiro badan oo la isugu keenay dhanka bari ee xaafadda Dayr Albalax, halkaas oo maanta dagaal adag uu ka dhacay. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhismaha la weeraray ee Al-Shifa oo inta badan lagu eedeynayay inay dagaalyahanada Xamaas ku dhuumaalaysanayaan in been cad ay tahay, caalamka oo idilna uu hadda wada arkayo. Waxyaabaha aadka u xanuunka badan ee laga diiwaan geliyo maanta cisbitaalka waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka ay sheegeen in qofna uusan awoodin inuu dhaqaaqo inta ciidamada Israa'iil halka ay ku sugan yihiin. Waxa uu yidhi aad bay inoogu adag tahay inaan gaarno qaybta farmasiga si aan u caawinno dadka dhaawacyada qaba, sababtoo ah qof kasta oo dhaqaaqa waa ay tooganayaan, ayuu yidhi agaasimaha guud ee cisbitaalka Al-Shifa oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala marinka Gaza. Tehraan waxay leedahay Maraykanka weli waxa uu sii wadaa noocyada kala duwan ee hubka ee uu siinayo ciidamada Israa'iil, gaar ahaan hubka la mamnuucay, hubkaas oo lagu baabi'inayo goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.